Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaanaa, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
I've achieved 99% because of the help my parents and Starlight Tuition.
I have improved in my English and I want to be a doctor when I grow up.
Starlight Tuition has helped me with my core subjects, math, English and science. In math, I achieved the 5A.
I've been coming to Starlight Tuition for one year and I've seen lots of improvement with my core subjects.
And I would thank my teachers for helping me, and I would thank my mum and dad for supporting me to go to Starlight Tuition.
My English has improved while I've been in Starlight Tuition, and when I grow up I would like to be an English teacher. With the help of Starlight Tuition, I became the only Somali child in Derwentwater Primary School to become gifted and talented in science.
Thanks to Starlight's qualified teachers, I got top marks in English.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin haantii meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijkan idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Barnaamijkan ayaa qaybtiisa hore waxaa ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinkii loo geystay Soomaalida Koonfur Afrika sanadkii tegay ee 2012-ka, halkaasi oo qayb dambe aan ku wareysan doono waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Johannesburg, kaasi oo aan kula kulannay hotelka caalamiga ee Nuura. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaa suurtageliyey Salaama Cash and Carry, oo ah cash and carry ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Johannesburg.
Kadib baaritaan dheer iyo xog aruurin badan oo aan ka sameynay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, si aan wax badan uga ogaano dadkii Soomaaliyeed ee sanadkii 2012-kii ee tegay lagu dilay Koonfur Afrika, ayaa halkan idinkugu soo koobaynaa. Ku dhawaad 80 qof oo ganacsi Soomaali ah, una badan dhalinyaro da-doodu u dhexeyso 20 ilaa 35 jir, ayna ku jirto haweeney Soomaaliyeed oo uur 9 bilood laheyd, ayaa lagu dilay Koonfur Afrika. Tiro intaasi ka badan ayaa loo geysta dhaawacyo halis ah oo qaarkood ay ku cuuryaameen dalkani, halka dhaca iyo boobkana uu tiro beelay, taasi oo sabab u noqotay in dukaankiiba la dhaco maalin kasta oo ay xitaa ka quusteen inay tiriyaan dadkii iska lahaa dukaamadaasi. Sanadkii tegay ee 2012-ka dadkii ugu badnaa ayaa lagu dilay tuulooyin hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo baaritaankani ay sameeyeen guddi saxafiyiin Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika oo uu madax u ahaa Cumar Kiyo, kuwaasi oo xil ballaaran iska saaray inay diiwaangeliyaan dadkii dhiigooda ku daatay dalkani, si berito ay u hordhigaan qof kasta oo doonaya inuu wax weyn ka qabto dhibaatada loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika. Magacyada dadkii la dilay sanadkii tegay iyo meelaha lagu dilay iyo taariikhda la dilay ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid a websaytyada Soomaaliyeed kuwada kasoo baxa dalka Koonfur Afrika, kaasi oo xog badan u hayay arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa. Tan ugu daran oo ilaa hadda ee dhegaha Soomaalida Koonfur Afrika ka bixla ayaa ahayd gabar Soomaaliyeed oo uur 9 bilood lahayd, taasi oo lagu kufsaday laguna dilay magaalada.
Port Elizabeth, taasi oo noqotay tan ugu argagaxa badan ee loo geysto Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba barnaamijkani ayaa toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, annagoo barnaamijkani ku marti qaadnay ganacsatada Soomaalida iyo guddiga u diyaargarowga safaaradda Soomaalida oo la filayo in maalmo kadib ay ka howlgasho dalkani, taasi oo rajo weyn ay ka qabaan ganacsatada Soomaalida oo lagu dhibaateeyo dalkani.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen tirakoobkii aan ku sameynay Soomaalida Koonfur Afrika lagu dilay sanadkii tegay ee 2012-ka. Soomaalidaasi oo dhibaatooyin iyo tacadiyo xoogan loogu geystay gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa markani waxaan u jeesanaynaa qiimayntii iyo doodii aan ka qaadnay Soomaalida ku sugnayd magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo aan weydiinay sababta loo ugaarsado Soomaalida Koonfur Afrika iyo waxyaabaha keena dilalka loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaa suurtageliyey Salaama Cash and Carry iyo hoteelka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Johannesburg ee Hotel Nuura International.
Su-aashii ahayd dilka, horta dilkan ka dhacaya Koonfur Afrika dee adduunka o dhan buu ka dhacaa, meeluuna ka dhicin ma jiro. Laakiin waxaad mooddaa somehow or the other inuu xoogaa ka yara badan yahay dilalka dhacaya ee dee dadka kale ee ku nool Koonfur Afrika ku dhacaya, Soomaalidu inay ka yara dheer tahay. Marka waxaa isweydiintaasu keentay waxa weeye dee tan aynu isweydiino, maxaa Soomaalida loo dilaya? Marka waxaa ka mid ah intii odayaashu sheegeen oo dhan waa sida ay u sheegeen, laakiin waxaa jira meelaha ay galeen ee locationska ah had iyo goor waxay kiraystaan ama degaan meelo liable ah ama u nugul in loo dhaco, sida sandaqadaha oo kale. Waa qodob oo meel jilicsan oo liable ah oo sandaqadoo kale ah ama albaabadeedu adkayn ama dusha adkayn, muxuu ahaa, ironkan saaran. Taas waa qodob way sahlaysaa tuugadii, dee waa dad dalkii ku nooloo yaqaan sida meel walba ay waxu. Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaalidu waxaa la ogaaday dee kolley dabcan Soomaali unbay ka baxday oo iska oral society ah, inay lacagta dhigtaan guryaha ee ayna bangiyada dhigan. Taasuna waxay keentay inay ogaadaan in guryaha lacagtii la dhigto. Waa ta saddexaad oo keentay. Ta kale oo sila-aanteenu ay keento laga war helay waxa weeyaan wax la yidhaahdo oo aad moodo inay Soomaalidu kaba dhigata caado, runtiina aanan habboonayn, oo keenaysa dilalka ah, waxa weeyaan incomeka ku soo gala maalintii in la ogaado maaha. Waa ku faanayaan, wuxuu ku leeyahay selling saleka dukaanku waxa weeye maalintii 10,000 baa ka soo baxa. Dee waayahay, 10,000 baa ka soo baxa, aqalkana waad dhigataa. Dee ka kula shaqaynaya ama kuu xaadhaya dhulka waa maxay? Dee waa ninkii dalka u dhashay. Marka feeding buu samaynayaa oo dadkii kale uu feed garaynayo, isagoo kula shaqaynaya oo adigu mushaar siinayso. Waaba waa caado, Soomaalidu waa caado, waa secret maaha. Lama ma incomeka waxaa ku soo galaa waa inay kuu gaar ahaadaan wey, inuu ka shaqaalaha ogaado maaha, inka dhulka kuu xaaqaya ogaado maaha. Marka ama ha bixiyeen kuwaasoo hakaa adiga ha kaa maqneen, ama adiguba inakoo iska ku faanayna ama ku waxaynayna oo le kan salkiisu waa intan, ama ku kala iibsanaynaba, waaba lagu kala iibsadaaba. Taasuna waa qodob kale oo iyadana keenta. Waxaa keenaysa oo kale saacadaha la furo. Dalkanaad joogtaa, dalkaagii ma joogtid. Marka saacadaha ay furaan oo ka horeeya saacadaha dadka kale furaan, xataa localku ma furaan saacadaha Soomaalidu furto. Taasuna waa qodob kale oo u nuglaynaya in la dhaco oo la dilo. Qodobka kale waxa weeye saacadaha la xidho, iyadana waa la mid. Waxaad arkaysaa dalkaagii ma aha, saa doonta u socon maysid. Waxay furayaan oo xidhayaan saacado dambe, iyagoo le waxaan doonayaa kuwii kalaa xidhaye inaan anigu intaa ah kuwa kale xidheen. Horta maxay u xidheen kuwa kale? Inaad isweydiisa wey. Markaa taasuna iyadana waa u nuglaysay in la dhaco oo saacadaha dambe ay xidhayaanna inay nuglayso. Waa qodobka kale oo u nuglaysay waxa weeyaan iyaduna saacadaha aynu soconno. Saacada aan dadku socon baynu soconnaa. Waxaad arkaysaa 3da habeennimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo Soomaali soconayso hadlaysaad arkaysaa, gawaari wadataad arkaysaa, dadkii oo hurdo hoonkii ku tumayo oo ka kasbanaya in la naco, oo saacadihii dadku seexdeen hoonankii lagu garaacaya ila guryaha lagula jiraa. Soomaalidu guryaha keligood ma leh, saacadihii baa lagula jiraa. Taasuna waxay keenaysaa jaararkii iyo nacayb badan oo jaararkii saacadahan ay imaanayaan, albaabada soo garaacayaan, hoomanka garaacayaan, baxayaan. Taasuna waa nacayb kale oo iyana soo kordhisay. Qodob kale oo iyana ku jiro nacaybka keena waxa weeyaan dad Afrikaanaad tahay, Asian baa lagu yaqaanaa Soomaalida, Asia, dad Asiana baa loo yaqaanaa. Marka dee in laguu yaqaano maaha, waa in laguu yaqaanaa inaad Afrikaan tahay oo aad weliba dad waxu qabtay adigu tahay dalkan aad timi, oo aad horeyna wax ugu qabatay, haddana investment gelisay. Waa inaad ka kasbataa adoo gashataa si laguu soo dhoweeyo oo ay dadku kuu soo dhoweeyaan ay kuu helaan. Taasuna waa arrin kale oo ah inaaman layna aqoon oo laynoo haysto oo dad kale oo loo qabo loo aad loogu necab yahay oo la necab yahay oo Afrikaannimadaaba lagugu nixi lahaa, inaan lagugu naxayne Asian ka soo shaqata oo nacayb kale oo iska jirayba uu focus kugu yahay. Taasuna iyadana waxaa ka mid ah nacaybyada maaragtay Soomaalida u focus garaynaysa. Intaasu waa muxuu ahaa. Waxaan kaloo ku darayaa, adduunkan aad arkayso, South Africa hubbaa la wada haystaa. Iyadana waxaa la ogaaday dad nugul oo aan hub haysan inay yihiin, oo dee aan iskuna xidhnayn, meel ashkatoodaan lahayn, hub haysan, community adag lahayn. Iyaduna way keentay, oo taasuna waa qodob kale oo iyaduna hub la'aantaa lagu ogaado oo ay leeyihiin. Waxaan akhriyayay jariirad ka soo baxda, Dispatch baa la yidhaahdaa, waxaa ka soo baxay, waxay ka soo baxdaa Eastern Cape. Mid afar Soomaaliya dilay baa la wareysanayay oo ay ka soo duubtay waa bahasha. Waxaa ka mid a waxaan ogaanay inay ayna hub haysan, inaynan dad isku xiran ahayn, inay dad kalsoon oo aan isku kalsoonayn oo markay wax ku dhacaanba silent samaynaya oo aan reactionna samaynayn, meel tegayn. Wax baa ka mid a, waxaa ka mid a hubka, waxaa ka mid a, muxuu ahaa, lacagta oo la dhiganayaanu ogaanay inay guryaha dhigtaan. Marka taabaa keenaysa. Marka taa waa in laga hortagaa. Waxaasoo dhan aynu isu sheegayno, marka dee waxaan oo kale la samaynayo, wixii dhaca waa inay ogaadaan oo all over the world laga ogaado, halkana laga ogaado, dabeedna laga sameeyaa prevention sidii looga hortegi lahaa. Saacadaha la soconaya ha ahaato, meelaha laga ganacsanayo inay adkaadaan, xataa hadday doonaan down ha noqdeen, laakiin waa inay adkaadaan.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulghafaar Yaasiin Mire. Waxaan ka mid ahay ganacsatada South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Su-aashaas aadna weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxaan is leeyahay sababaha ugu weyn oo Soomaalida dhibaatada ugu dhacdo waxaa weeye ayagoo ka ganacsada meelo ka fog fog magaalooyinka, meelahaasoo ah meelaha loo yaqaan locationada, oo aysan joogin ciidamo amni ama boolis aysan u dhoweyn. Taas sababta ugu weyn baan odhan karaa. Marka waxaa isku keliyeysanaya ayaga iyo dadkii ay ka ganacsanayeen oo ah dad aysan is aqoon, is af aqoon, is dhaqan aqoon. Taas sababta ugu weyn weeye. Sababta labaad waxaan odhan karaa Soomaalida laftigeeda ayaa ayagoo aan is abaabulin meelahaas marka ay ka ganacsadaan waxay sameeyaan tartan xaddaaf ah oo ay la sameeyaan dadkii deegaanka ahaa oo ganacsatada ahaa oo yaryaraa. Competition saa'ida ayay ku sameeyaan. Markaa ganacsatadii kale ayaa xanaaqaysa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay tuugo u adeegsadaan. Labadaas sababood baan odhan karaa dhibaatooyinka Soomaalida ku dhaca oo meelaha locationada uga dhaca. Labadaasaa ugu weyn baan aaminsanahay anugu.
Waa tahay, fari kama qodna barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan aydan wax badan ka ogaano Soomaalida Koonfur Africa markii lagu dilo gudaha dalkani. Booliska waxyaabaha ay Soomaalida ku eedeeyaan ama ganacsatada Soomaalida ay ku eedeyso waxaa ka mid ah in dabagal aysan ku sameynin kiiska ama dadkii dilay Soomaalida, taasi oo booliska ayadana ay u sahli weyso inay dabagal ku sameeyaan dadkii dilay ganacsatada Soomaaliyeed oo naftooda iyo maalkoodaba si sahlan ay u qaateen dad tuuga ah. Haddaba maxaa sababay in ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu dabagal la'aan aysan sameynin, maadaama hadda aan la oran karin ganacsatada Soomaaliyeed gudaha dalka Koonfur Africa in mar dhow ayay soo galeen oo waa dad in badan joogay? Marka waxaan jeclaan lahaa in Yuusuf aan su-aashiisa weydiiyo, maadaama isaga uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed oo kal hore soo galay gudaha dalkani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabay inaan ku noqdo su-aashaadii Cabdiqafaar aada weydiisay. Waxaa jirta xaqiiqo jirta oo aan rabo in ay Soomaalida caalamka joogto ay ogaato. Dilka Soomaalida la dilo Ilaa 40% 50 miday ayaga mas-uul ka yihiin waay. Waxay mas-uul uga yihiin, ma rabna moogtaa dalkiina soo dhoweeyey oo qiimaha aragteen na siiyey oo intaasoo facility noo furay, eedda keligiis in la saaro. Eedda xooggeeda oo 50% ah Soomaalida iskale. Waa marka koowaad competition aan macno lahayn. Soomaalidu sida badan dad creative ma aha, waa dad wax copy gareeya. Copygii waxau samaynaa dukaan oo meel ka furtay, qof kalaa dukaan kale ka ag furanaya oo Soomaali ah. Waxa uu raadinaa inuu kii eliminate gareeyo oo asaga meesha ka bixiyo. Waxay isu adeegsadaan dadka tuugada ah, dadka maaragtay gangiska oo xaafadaha jooga. Marka taas qaybtooda ay ku leeyihiin. In caalamkuna ogaado, Soomaalidana ogaata muhiim ah. Eedda badankeed Soomaali South Africaanku male. 50% halaado South Africaanka, laakiin 50% waxaa iska leh Soomaalida lafteeda dhinac kale. Waxaan rabay marka inaan ku daro horumarka ay gaartay Soomaalida. Waxaan kulligeen markhaati ka nahay oo aan ognahay markii ugu horreysay oo Soomaalida ay soo gelaysay South Africa inaan si qaxara ku soo galnay, annagoon waxba haysanin badankeen dadka South Africa jooga. Meesha aan ka bilowna waa ognahay, howkaray ahayd. Maantana waxay joogtaa in ay jiraan Soomaali kambaniyaal waaweyn leh, qiimo weyn ku leh, inkastoo qaarkood ay ka yimaadeen dibadaha markii la ogaaday in horumar laga suubi karo South Africa. Horumarka aan gaarnay waxaa ka mid ah hoteelka caawa aan joogno ee Nuura. Waa meel five star ah, Soomaalidu ku jiri karto, magac weyn iyo qiimo usoo kordhiyey Soomaalida joogta South Africa, gaar ahaan magaaladan Johannesburg.
Waa dhegaysanayseen Yuusuf waxyaabaha uu ka dhawaajiyey in dilalka Soomaalida ay iyadu Soomaalida ay qayb ka tahay weli 50%. Marka yaa ku jira qof fikradaas la qabo oo Yuusuf ka soo horjeeda, iyadoo aad ogtihiin Soomaali fara badan in maalin kasta lagu laayo gudaha dalka Koonfur Africa?
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cali, kana mid ah dadka ku nool dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Haddii aan u guda galo su-aasha ah Soomaalidu maxay u dabageli weyday kiiska ay ku dhacdo dhacdooyinka ah iyo dhacdada dhibaatada dhacda, waxay ku leeyihiin 50% oo walaalkii ka dhawaajiyey. Waxaan isleeyahay horta dhacdooyinka in wixii dhaco oo kiis ama qof mar la dilo, sababta ay u dabageli weeyaan Soomaalida joogto South Africa laba arrimood baan isleeyahay sabab bay u tahay. Waa qodob, horta dadka inta badan dalka soo galay waa dad dhalinyaray u badan yihiin. Nidaamka dowladda iyo sharciga iyo constitutionka dalka u yaalla wax badan oo fikir ah ama nidaamka dowladeedba fikir badan oo idea kama haystaan, oo waxaan in inta la dabagalo meel looga soo haro, tuugii la dacweeyo, ilaa maxkamad sanad 2 sano soconayso, wax idea ama aragti ama fikir oo ay ka haystaan badanaa wuu yar yahay. Sababtana waxay tahay dad waa dad dhalinyaro u badan yihiin oo aan dowladba soo arag oo kusoo hangaaray inta badan xilligii dalka uu dowlad la-aan tahay Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaan saarayaa nimanka booliska South Africa. Awalan horta South African waan u mahad celinayaa oo dalka way nagu soo dhaweeyeen oo wayna dejiyeen oo waxayna siiyeen sharci aan ku joogno oo waxay noo ogolaadeen inaan wax ka baranno oo waxay noo ogolaadeen inaan ka ganacsano oo waxay noo ogolaadeen gobol alla iyo degmada aragta inaad kaga noolaatid. Taas waan uga mahad celinayaa oo naguma aysan khasbin inay hal camp inta nagu xareeyaan halkaa nagula quudiyo sidii dadyago kale qaxootiga ama Kenya ku nool ama meelyago kale caalamka qaarkood ku nool. Taas waan uga mahad celinayaa. Laakiin sababta aan leeyahay askartu sabab bay u yihiin, markii dhacdo kugu dhacdo ama tuug ku soo weeraro ama qof uu dilo, badanaa way adagtahay haddaad telefoon kasta u dirto dhaqse horta inuu ku yimaado. Waa marka labaade, waktiga aad u baahan tahay kiiskaaga inaad dabageshid oo aad ku socotid, Ma uu ku siinayo time detectiveka ama ninka mas-uulka ka ah marka kiiskaaga isaga ah. Sababta marka waxaan leeyahay, dadka waxaa inta badan caajis gelinayo ama tusahayo moral ahaan xoogaa ka niyad jebinayo ninka nimanka askarta ama boolis ha noqdo ama detectiveka kiiska khaas u hayo. Sababtaas marka anigu waxaan leeyahay, Soomaalidu dad inta badan aan sharciga aqoon weeye, dad ka caawiyo oo ka gargaaran ama looyaro dad samaystayna ma ahan. Marka sidaa awgeed kuma yeelan karaan wax alla wixii meesha ka dhacay. Qayb ha ku yalahaadeen oo wax yar oo la odhan karo 2% ama 3% waa la dhihi karaa, laakiin 50% anu waxaan leeyahay inaysan gaarsiisnayn Soomaalidu dhibaatooyinka ku dhacda inay ku leedahay.
Alxamdulilah, aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan wariyaalka iyo bahda saxaafadda Universal TV. Waxaa kaloo aada u mahadsan qoladii invite garaysay barnaamijkan oo abaabushay, Salaama Cash and Carry. Waxaa kaloo aada u mahadsan oo mahad aan lasoo koobi karin oo ballaaran aan kan gaarsiinaya ayakana Nuura International, oo ah meeshan quruxda badan iyo businesskan Soomaalidu ay leedahay, oo iyaguna nagu caawiyey hoolkan iyo meeshan quruxda badan in xafladdu ku dhiganay. Intaas markaan kusoo koobo, haddii aan isku dayo inaan ka dhiibo fikrad kooban fikraddii ama ra'yigii adeer Yuusuf uu ka hadlay, khayr Allaha siiyo, waxay ila tahay aniga inay ka duwan tahay sidaas, sababtoo ah ninka inta Soomaaliya kasoo dhoofay, South Africa yimid, ka tegey oo location tuulo tegey, dukaan ka furay, dowladdii xataa waxaysan gaarsiin karin meeshii inta gaarsiiyey, dadkii wax u qabtay oo gaaskii gaarsiiyey oo soortii gaarsiiyey oo caanihii gaarsiiyey oo cabitaankii gaarsiiyey, wax walba gaarsiiyey. Thanks meeshaan sugaynay waxaa yimid dil. Marka laisma dhihi karo Soomaalidu iyagaa qalad kale. Waxa lagu dilaya waxay iyagu dileen iyo waxay dhaceen iyo waxay kufsadeen iyo sidii Soomaaliya guryo ay fiiqdeen iyo dhibaatooyin ay geysteen iyo jidadii burburiyeen maahane, waa waxoodii ay haysteen iyagu ay ku shaqaysanayeen iyo wax soo saarkoodii ayaa lagu dilaya. Laakiin maaha in la dilay, waxay ahayd in la yidhaahdo thanks, aadaad u mahadsantihiin 100%, sababtoo ah meel fogaa ka timaadeen, xitaa dowladdu waxayna soo gaarsii weysa ayaadna soo gaarsiiseen. Waxaan ka leeyahay fikirka adeer Yuusuf ma uga midaysni, taasaan ugala soo jeedaa, sababtoo ah aniga hadda wax yar bil ka hor adeerkay ayaa lagu dilay meel location ah, isagoo ka yimid meel fog oo aan dhoweyn oo dadkii caawinaya oo xataa xilligaas aanan shaqaynaynin. Inta loo soo dhacay aa loo dilay, dhalaa lagu dilay, xataa si caadiya ma loo dilin. Qofuu dilay looguma aaraynin, waxba lagama dhacaynin, waxba ma lagu samaynaynin. Just waxaa loo dilay keliya waxa uu isagu haysto uu leeyahay, laakiin dil muusan lahayn. Allah u raxmadee. Wuxuu lahaa thanks ayaad aadaad u mahadsan tahay, waxbaadna soo gaarsiisay, khayr Allah ku siiyo. Dowladdaan u dhaannaa annagu dadkaan wax badanaan gaarsiinaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan ama daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Waxaana suurtageliyey cash and carryga Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Johannesburg ee Salaama Cash and Carry. Haddaba sidaad ogtihiin, Soomaalida Koonfur Africa waxaa lagu bishaareeyey in safiir cusub loo soo magacaabay. Inkastoo safiirka weli uusan soo gaarin gudaha dalka Koonfur Africa, Soomaalida rajo badan ayay ka qabaan in uu safiirka halkan imaado, uu shaqadii halkii kasii wado, maadaama Soomaalida ay dhibaato xoogan kala kulmaan dalka Koonfur Africa. Waxaa xaqiiq ah in saxaafadda Soomaalida aad 100% aad ka daawataan ayna soo gudbiyaan dhibaatooyinka Soomaalida Koonfur Africa, balse caawa waxaa dhanka kale aan ka eegi doonaa horumarka ee Soomaalida Koonfur Africa gaareen, iyagoo ka sheekey doona ganacsatada amba aqoon-yahanada ku sugan magaalada Johannesburg. Balse aan weydiino mid kamid a guddiga safaaradda oo nagula sugan barnaamijkan waxyaabaha safaaradda laga filan kara iyo sida ay Soomaalida u caawin karto, khaasatan inagoo hadda ognahay in go homeka oo kale la joojiyey, ciddii doonta ha joojiso, balse Soomaali fara badan ay ku xaniban tahay Johannesburg. Sidaas daraaddeed Soomaalida intooda badan ay jecel yihiin inay waddankii hooyo ku laabtaan. Waxaan weydiinaynaa sidee ayay u caawin kartaa safaaradda Soomaaliya dadkaasi doonaya inay baxaan iyo dadkaa la dilayo. Waxaana su-aashaas weydiinaynaa mid ka mid a guddiga safaaradda Soomaalida Koonfur Africa.
Waxaan is leeyahay safaaraddu waxay u imaanaysaa, marka laga reebo labada dal xiriirkooda iyo danahooda ee diblomaatiga ah ee wejiyada badan leh, in ay qaban doonto shaqo fara badan oo ummaddeeda, muwaadiniinteeda halkan joogta ay u qaban doonto. Waxaana qiyaasayaa baahidooda wixii safaaradda karaankeeda ay qaban kardha inay u qaban doonto, oo service deliveryga ay gaarsiin doonto, hadday tahay go home, hadday tahay basaboor, hadday tahay ID, hadday tahay warqadda dhalashada, oo weliba aan u malaynayo inay xataa ay samayn doonto Oo sharciyeyn doonto waraaqaha baabuurta lagu kaxeeyo ee la yidhaahdo licenseka, travel licenseka la yidhahdo. Marka safaaraddu way ka adag tahay waxaas go home iyo ma aha. Waxay raadinaysaa safaaraddu oo iyadoo aan weli imaan oo dhismin ay xiriir la samaynaysa wasaaradaha qaar dadka Soomaalida ah inay wax special ah u raadiso oo ay sharciga asylumka statuska ah, baasaboorka Soomaaliga inay u raadiso in loo ogolaado in loo saaro si ay u helaan inay ku socsocdaan oo danahooda ku maaragtay ay ku fushadaan hadday suuragal tahay. Laakiin safaaraddu waxaan hubaa in ay try garaysay oo isku dayday, ayna isku dayi doonto ilaa ay meel ka gaadho ogolaanshiya diidmo. Waxaan u malaynayaa wax kasta oo qofka muwaadinka Soomaalida u baahan yahay inay qaban doonto, ka baahidiri doonto. Waxyaalaha hadda oo la sheegayo, kiisaska Soomaalidu ay ka cararayso, sida ragga horeba u sheegeen, cabsi baa iska jirta. Qofku waa degdegsan yahay Soomaaliga oo intuu maxkamad iyo sugi lahaa oo maxkamad looga yeeri lahaa oo hadba station tegi lahaa, wuxuu jecel yahay inuu iska fududaysto oo iska daayo. Haddii wax kasta ka maqan yihiin ama qof laga dilo ama xoolo laga dhaco, inuu iskaba daayo oo iskaba fududaysto oo yidhahdo balaayaa ku dhacday, daba wareegooda iska daa. Chance marka waxay u helaysaa maxkamaddu ay lawyer ugu qabato, rag dabagal ku sameeya ay u samayso, ay qofka Soomaaliga muwaadinka xaquuqdiisa usoo dhiciso, ay tawjiihisana kuna dhiirigeliso in la garab taagan yahay, dowladada garab taagan tahay, aan nina qarsan karin ama askari meel laaba la geli karin ama xaakim ama prosecutor uusan qarsan karin, ee ay garab taagan yihiin lawyeradooda iyo raggooda legalka u shaqayn doona. Rag waxaa iman doona safaaradda ka shaqayn doona oo xagga legalka maarata, xagga sharciyada legalka dadka ka caawin doona. Marka waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay haddii safaaraddu ay shaqada bilowdo, aan marnabana qof dambe oo Soomaali ah in uu meel uu ku hirto, isku halleeyo, ku kalsoon yahay, garab taagan inay heli doonaan, ayna ka raysan doonaan dowlad la'aantii, wax u dooda aan la arag, fawdadii iyo iska daba wareeggii, midnimadoodii qayb laga qaadan doono, businesskooda iyo waxa hantida ay leeyihiin la diiwaan gelin doono, si berrita hadday wax dhacaan oo dhibaata u dhacdo safaaraddu ay ula xisaabtanto dowladda waxaas maaragtay, si loola xisaabtamo, hantidaa loo soo celiyo ama magdhowda loo keeno.
Satada UK halkan soo gaaray, isla markaasna ka mid ah shareholderska Salaama Cash and Carry. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Salaama Cash and Carry oo caawa xafladdan iyadoo martigelisay iyo hoteelkan sharafta leh oo isaguna caawa nagu dhiirigeliya inaan isugu nimaadno. Marka walaalayaal, haddaan ka hadalno arrimahan caawa la isugu yimid oo ah horumarka laga gaaray South Africa. South Africa haddaan horta waxyar ku laabto waxyaabihii hore oo laga hadlay, sababta loo dilaa la yidhi Soomaaliya meeshaan maxay tahay? Laba walxaat ayaan u arkaa. Soomaalida sideedaba waa dad active ah oo create business ah, kana hormarta meesha alle meel ay tagto. Ganacsiga adduunka o dhan marka ay joogto o dhan ayayna ka mid tahay oo saas lagu yaqaanaa. Saas darteed dadkii waddanka u dhashay ayay ka dheeraysay, xagga ganacsiga uga dheeraysay, xagga dhaqaalihii uga dheeraysay. Hadda adoo baahan canug yaroo qaxootinimo ku yimid ha kaa horreeyana, waa xoogaa dadku waa dhibsadeen. Saas ayaa lagu dilay ayaa horta qabaa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaa lagu dilayaa dowlad la'aan. Dadkan 20 iyo xoogaa sano waddanka dowlad kama jirin. Dowlad haddii aan lahaynna waxa waaye si raba ayaa laga yeelayaa. Sababta Soomaalida waa la dilaa, isla markaasna xataa lama galo, wax investigation lama sameeyo, waana dowlad la'aanta. Waxaan filayaa marka haddaa waxaa laga hadlay safaarad oo meesha imaanaysa. Safaaradda waxaan arkaynaa 6 bilood markay joogto ayaa doodan loo qaban doonaa, waxay kusoo kordhiso dadka la dilaayo oo maaragtay oon investigation aan loo sameeyin, oon la baarayn, oon wax lasoo qabanayn, la dilayo, laga tallaabsanayo, waxa ay ka qabato ayaan arki doonaa haddii la yidhaahdo. Muddo 6 bilood ha loo sugo ayaan leeyahay, waxay qabato Allaha aan ogaano.
Aadan, waxaan ka tirsanahay ganacsatada gobolkan Gauteng ee magaalada Johannesburg. Waxaan filayaa hadalkii kolley waa la dhameeyey wixii laga oran lahaa. Qodob kaliya aan rabo inaan dib ugu laabto waxaa weeye arrinta ee dilka. Sidaa u sheegteenba, intii la sheegay oo dhan waa xaqiiqo jirta wey. Waxa kaliya raba inaan ku daro, dilku ma ahan horta kaliya Soomaalida kaliya lama dilo, dad kaloo badan baa la dilaa oo waddanka degan, ama shisheeye waddanka degan ha ahaadeen ama dadka waddaniga ha ahaadeen. Maalin aan akrinay journaal waddanka ka soo baxa, waxaa ku qornayd waxaa la dilaa 52 qof maalintii. 52-daa qof xabad baa lagu dilaa. Ma aha Soomaali ma wada aha 52-da qof, waa dad wadaniyiina dadka laga hadlaya, ma aha foreignka laga hadli maayo. 52 qof oo wadani ah oo South African ah ayaa maalintii xabad lagu dilaa. Taas waxay muujinaysaa inaysan ahayn dilku Soomaalida kaliya inuusan khaas ku ahayn, laakiin waa ka dil badan nahay aba moodaayo. Waxa lagu dilaana Soomaalida waa inta badan waxa weeye meelaha waa ganacsigooda ay haystaan ee ay ku haystaan waddanka qaybo ka mid ah. Waana run oo anugu waxaan aaminsanahay inaan qayb ku leenahay, sida odayaashu qaar u sheegeen, qayb waa ku leenahay, ama aqoon darra ha noo geyso ama ogaal ha noo geeyo. Meelaha la degan yahay waddanka markii lasoo galay habqan baa lagu soo galo, looma soo qorshe laguma soo gelin. Qorshe la-aantaasi waxay keentay meel khatar ah oo riski ah oo dadkii waddanka deganaa aysan tegi karin inaan intaan degno business ka samayno. Businesskaas maxaa la yidhahdaa, dadkii waddaniga ahaa ay samayn waayeen, annagu intaan dhex geyno meel ay ka carareen ayaga oo aysan degi karin, inaan haddana hanti ka samayno oo lacag laga sameeyo oo dukaamo laga furo. Taas waxay keentay in qofkii suicide wey, qofkii in naftiisii uu geeyo meel khatar ah oo dadkii waddanka lahaa ay isku aamini waayeen. Waa qayb ka mid a dhibaatada qayb aan ku leenahay waaye, oo aqoon darraba ha noo geyso.
Kadib markii aan ogaanay dhibaatooyinka loo geysanayo iyo sababta loo dilo Soomaalida Koonfur Afrika iyo weerarada qaawan ee lagu soo qaadayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayna si weyn u falanqeeyeen martida barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana barnaamijkani suurtageliyey Islamic Cash and Carry iyo Nuura International Hotel oo labadaba ku yaalaan magaalada Johannesburg, ayaa marka la weydiinay su'aal kale oo ahayd sida loogu bixi karo dilalka qorshaysan ee loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika.
Waa Ibraahim Maxamed Cali, waxaan ku magac dheeray Ibraahim Qaxwo. Haddaan dib ugu noqdo wararkii odayaasha hore ay u sheegeen, Soomaalida tuugada amba dilka, aniga kolley two location ma aadin, waxaan deganahay Johannesburg. Soomaalida waxaa arkaysaa qofaa 40,000, 60,000 jeebka ku wata. Haddii qofka tuug uu qabsado, wuxuu ka helaa ilaa iyo 10,000, 20,000, 30,000, 100,000. Marka lacagta bangi ma geystaan, xawlaadaha jiro xawlaadaha ma dhigtaan, amba nin kale oo akoon leh intay akoon kusoo shubtaan oo Soomaali ah ma ka qaataan. Marka dilka waxaa keeni kara Soomaalida ayaga lugtooda amba ayaga naftooda keena. Waxayna ku keenaan qof kastoo hadda Soomaali hadda meeshan haddaan inta fadhina, haddii la baaro 200,000 waa laga helaya. Marka waxaa waye Soomaalida waxaan dhihi lahaa lacagta meel ha iska dhigaan. Hadda inta meesha fadhida, haddii hadda maanta tuug noo soo gasho la baaro, 200,000 banaanka waa laga helaya. Marka saas darteed ayaa Soomaalida tuugada uga badan tahay. Dilkana hadday oo askar u imaado oo la yiraahdo meeqa lagaa dhacay, wuxuu leeyahay 200 liga dhacay, ma sheegayo. Haddii waxaa dhici karta dukaana waxaa la yaqaana airtime amba 15,000 amba 50,000, wuxuu leeyahay waxaa laga qaatay in 5,000 amba 1,500. Maxaa dhahay haddaa dhahdo beriyaa tuu kale iyo imaanaa ku leeyahay. Marka lacagtiisaa qarsan. Marka booliiskiina wuxuu leeyahay wax saas lagama qaadan, howshaas waa ka baxaya. Haddana waxaan idin sheegi lahaa in oo isku xirnaado amba dadkii ay isu gurmadaan oo sida le ay sheegeen lawyer iyo kulley waxaan sugaynaa safaaraddan inay noo imaado. Arrintan waxaan kaga bixi karnaa inay safaaradda noo imaado.
Yar haddaan dib ugu noqdo qaabka looga bixi karo dhibaatooyinkan odayaashu ay kasoo sheekeeyeen ee dalka ka dhacaya. Hadda tusaale yar waxaan idiin siinayaa magaalada la yidhaahda Rustenburg. Waxaa dhacday muddo 2 sano, 3 sano ku dhow inay dadku le-anayeen oo dhimashadoodu badnayd. Community ay samaysteen baa wuxuu ku dadaalay inay soo afjaraan dilkan dadka haysta. Waxay xoog saareen Maxkamadda iyo booliska iyo detective gaar oo iyagu ay sameeyeen oo ay lacag siiyaan inay qabsadeen. Tii waxay keentay in la helo dadkii saddexdaa sano dadka leynayay in la helo. Raggii markii lasoo qabqabtay, rag ilaa waxaa lasoo qabtay 10 ku dhow, waxay caddeeyeen dadka waxa laynaya inaan annaga nahay, dadka noo soo dirayaana ay yihiin dad waddanka u dhashay oo ganacsato ah. Taas waxaa keentay juhdigii iyo dadaalkii iyo isku xidhnaantii iyo midnimadii ay geliyeen in kiiskooda ay dabagalaan. Soomaalidu way ka cabsataa dilka marka loo geysto, ma dabagalaan kiiska, waxay ku andacoodaan haddaan dabagallo berri annagaana la dilayaa. Laakiin nimankaa reer Rustenburg waxay sameeyeen, aadna way ugu mahadsanaayeen, waxay sameeyeen, waxay geliyeen dadaal ilaa detective ilaa maxkamad. Waxay gaareen in maalinta dembiilaha la keeno ay ku yimaadaan ilaa 100 qof, 200 oo qof. Aakhirkii meeshii waxay ku dambaysay inay noqoto ammaan. Maalintii laga bilaabay ilaa hadda cid la dilay ma jiro. Taana waxaa keentay isku xidhnaanshaha iyo dhiiranaanta iyo cabsi la-aanta. Soomaalidu way cabsanaysay oo ninka maanta wax la yeelo, ninkii dilayo oo arkayo baa waxaa laga yaabaa inuu aamuso uuna kiiskiisii dabagelin. Dadka dawladda u shaqeeya sida detectiveintoo kale way ku dhaliilaan Soomaalidu, waxay yidhahdaan maxaanu anagu wax idiin qabanaa, idinkiibaa ka baqaya inaad hawshiinii daba gashaan. Marka waxaa lagu soo afjari karaa tusaalaha fiican ay sameeyeen reer Rustenburg oo kale baa lagu soo afjari karaa dilka maanta dhacaya ama horay u dhici jiray.
Cabdullaahi Cabdi Jumar. Horta qaabka looga bixi karo waxa waa in laysku xirnaado, macnaha in laysku xirnaado. Haddaan isku xirnaansho aysan jirin wax laga bixi kara ma jiro. Maxaa yeelay nin baa waxaa arkaysaa locationka uu gees ka degan yahay, waa la dilayaa. Kan dhinaciisa joogaa wuxuu leeyahay hebel maa la dilay iyo xira dukaanka, qof u gurmanaya ma jirto. Marka markaa u tagtidna booliska aad dhahayd waxbaa layga dila, maxaa ku keena waddanka? Aniga igu dhacday oo la yiri waddanka maxaa ku keena? Waa soo gurmanay 9 saac oo habeennimaa nimid. Markaan u nimid oo la dhahay maxaa, booliska aan dhahna waa kanaa ninka hadda waa sii cararaa, maxaa ku keena? Taasaa nagu dhaca. Laakiin waxaa looga bixi kara waxaa weeye in oo laysku duubnaado, community la samaysto oo meesha dhib oo ka dhaco isla markiiba laga gaaro oo looyaro la samaysto. Marka arrinkaasaa looga bixi karaa isla. Asalaamu calaykum.
Warkii odayaashaa sheegay, warkiisi hore iyo kiisi dambe, runtii waxa looga bixi karo kulligeen waa ognahay, laakiin Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa looga bixi karo waa tawfiiq, midnimo iyo walaaltinimo. Locationka laftiisa aad ogtihiin, dadku isku qalbi maahan, competitionkii ayaa ka dhexeeya howlo badan. Marka ninka la dilo waxaa laga yaabaaba inaan waa lug hartay oo mataqaanaa isku duubnaanba aysan nagu jirinba, in nin inta la boobo ama la dhaco oo la yidhaahdo orniyo ninkaas anagoo lugooyi u hayo mataqaanaa agteeda u deganaye, mataqaanaa lug harta Allah ka dhigo. Marka dee midnimo noocaasa ma heli karno ama kama bixi karno dhibka inta annagii mataqaana aan isu aragno cadow oo locationada laftiga is hayaan. Marka midnimada waxaan ka baryaynaa Ilahay tawfiiqdeena iyo qalbigeena mataqaana wanaajiyo. Dadka dukaamada aan ku ganacsanayno oo hadda aan mataqaana ay Soomaalidu leedahayna, inkastoo aanan gadaal u gelayna, ee dadkoodii waa horay dhinteen. Annagu markaan furanayna waa xiraayeen, qarniyay mataqaanaa mootanayeen, because wax annaga keliya target keliya ma ahane, wax waddanka uu qabana waa jiraan oo dadkii ganacsatada Soo Afrikaanka ah oo madowga ahaa waa hore hore loo laayay. Waana wax mataqaanaa midab kala sooc uu keenay oo mataqaana dadkii o dhan mataqaana meel isugu xiray, dadkii mataqaana la fiirsanaya ninka mataqaana income uu soo gelay meel. Marka taqaana dukaamadii ay xiraayeen oo dadkii la laayay oo mataqaana cidu ganacsan ayaan dhexda uga soo dhacnay, annagoo aan wax qorsha iyo balan aana wadanin. Haddana waxaad moodaa mataqaanaa in baahidii iyo dhibkii iyo mataqaanaa inkaartii ay badatay. Waxaanu mataqaanaa leenahay Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Safaaradda Soomaaliyeed ee imaan doontana aan la shaqayno, waa meesha keliya aan uga bixi karno dhibaatada haddana haysata. Kolley wax kaloo aan garanayo male. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas bacdigeed waxaan is leenahay waxaa looga bixi karaa dhibaatada jirta horta in la helo marka hore waddankan. Horta waxaa degan ummado badan, qowmiyado badan degan. Waxaa ka mid ah hadda nimanka Hindida oo kale, Muslimka ah, waxay leeyihin community. Waxaan leeyahay waxaa looga bixi karaa safaarad in la helo Soomaaliyeed oo horta shaqeyda, dadka Soomaalida ay la shaqeeyaan. Midda labaad looga bixi karo waxaa weeyaan is leeyahay aniga ra'yigayga in la helo ayadana community Soomaaliyeed oo midaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inuu soo gabagaboobay dhibaatooyinka jira, horta waxaa looga bixi karaa dee kolley in horta Ilaahay loo noqdo oo dad muslimiin aan nahay.
Awalan, haddii Ilaahay loo noqdo, wax walba way fududaanayaan, dhibaatadana waa laga bixi karaa. The second, in la helo wadajir ama organizationo ama ururo matalo ummadda ama bulshada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa. Waxaad moodaa hadda inay haystaan taqriiban dhowr iyo 30 urur baa Soomaaliyeed baa jiro oo SST Soomaalida oo kale ah, ururadii jabhadihii Soomaalida oo kale camal ah. Laakiin haddii la helo hal organisation ama hal dalada oo madasho ummadda, in ay wax badan qaban lahaayeen oo ay dacwadda iyo doodaha iyo maxkamaduhu ay la xiriiri lahayen. Marka waxaan odhan lahaa in la sameeyo hal umbrella oo wada kulmisa Soomaalida ku nool South Africa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan arkaa anugu in looga bixi karo: kow, safaaradoo timaada; labo, dadka Soomaaliyeed oo ku xirnaada safaaradooda oo la shaqeeya; saddex, maantoo dhan waxyaabo kalea laga hadlayay, laakiin tan saddexaad waxaan ka dhigayaa anugu dadku inay qalbigooda Ilaahay abuurtay ku xiraan, maadaama ay muslimiin yihiin, oo ay akhristaan adkaarta subaxa iyo galabta. Waxa weeye intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacay waa Muuse Sheekh Cabdullaahi. Waxaan malaynaa wixii warahay waa la dhameeyey, cuqaasha ka hadashay. Wax hadda ii haray oo hadal weyn oo macnalo ii haray ma jiro. Dhibaatadan waxay ila tahay aniga fikrigayga, dhibaato badan baa meesha Soomaalida ku qabtaa oo aan lasoo koobi karin. Waxaa ka mid ah dhibaatada Soomaalida ay qabto, si walbaa lagu soo weeraraya. Kow, dadku waxa ay korta inta badan ayakaa keensanaa Soomaalida. Qofku wuu tegayaa location, wuu tegayaa, waxa degan war kama hayo, sidee taa war kama hayo, dhismuu ka bilaabaya. Meeshaa markuu dhismaha ka bilaabo, waxaa laga yaabaa inuu halkaan mid ku ganacsana, midna halka ku ganacsana. Nimankii waddanka lahaa dukaan dhex ka xira oo ay barays fiican u saaran yahay meesha qolada aanu ku haystiin. Soomaaligu waa imaanaya, dukaan weyn buu meeshu ka furaya, dhex furoo ka furaya. Meeshii markuu furo, madowgii xaggana aadi maayaan, xaggana aadi maayaan, makuulahana soo aadayaan. Adigoo makuulahay ku yaqaanaan kusoo aadaya, waa ku firfiirsayaan, marna waxay kaa gadanayaan. Markii saas u dhacdo, ninkaan businesskiisa waa xirmaya, shaqo kala dhiga maaye. Markii businesskiisu xirmo ama khataata galo ama uu shaqayn waayo, wuxuu toos usoo aadayaa businesskan ninkan Soomaaliga ee businesskiisa xira soo aadaya. Horta sababta koowaad oo aad ku dhimanaysaa halkaas ayay horta number one ka tahay, oo businesska waay waxaana la ku dilaya firfircoonida iyo businesska la samaynayo. Kow, businesska aad samaydidi cid aad ka rajis garayday ma jirto, communityga xaafadda waras kama haydaan. Ilaaha ma hadda iska laha sidii loo sheegay, waxaad is ogtiin lama arkay soo socoto halkaan degta. Si walbaa lagugu soo gambanaya, waxyaabaha lagugu dilay, waxyaaba iisaa lagugu dilaya. Wuxuu ku leeyahay change kuu boqol, waxuu ku dhiibaa 10 ran kuu dhiibaya. Waxa uu leeyahay 100 ran baan kuu dhiib, horta 10 baa hadda ii dhiibtay, 100 baan kuu dhiibay, change celi ku leeyahay. Waxaad markaasaad la murmaysaa, wax yar meesha ugu soo ku leeyahay. Wadna fug hadduu sax xitaa ku dilin, wuxuu ku leeyahay wax yar meesha ugu soo. Ninkii kaa tegey ma hadda ma kugu soo noqonayaa? Ma wax yar ma ku dili rabaa? Ma caawa kugu soo guuraynayaa? Ma galabta ku imaanaya? Beris wax miyuu rabaa inuu ku yimaado? Waqti oo ku imaan ma taqaanid, meesha ugu soo kuleeyahay. Dhibaatooyin horta badana meesha ku qabnaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ayaan dhaweyto hadda kiiskii, kiisaskii ugu dambeeyey kiis ka mid ahay, nin dhallinyaro ah dukaanka lagu soo galay, waxaa loo quuri waayey ninkaas xabad in lagu dilo. Waxaa nafta looga qaaday dhalo, dhalooyinka oo baalkii kokoolada ayaa nafta looga qaaday ninkaas isaga, dhala nafta looga qaaday. Waa waxay ka dhacday marka ninka la dilayo, booskii dukaanka iska lahay wuxuu u jiraa wax 5 kilomitr ka yar u jiraa. Hal saac iyo baraa nin madow meesha ka qaada. Isgaarsiin la'aanta idiin sheegaa Soomaalida haysata. Hal saac iyo bar kadib aa nin madow meesha ka qaada, ninkii meesha ku dhintay oo ku ruux baxayo, dhalo nafta looga qaaday. Laska war laskama hayo. Dukaamada nin walba meel iskaga xiran yahay, meelay locationkan waxaa laga yaabaa inay 20 dukaan ama 15 dukaan oo Soomaaliya ku taalo, meelay ku kulmaan male, ismaba arkaan, warba iskama hayaanba. Waxaa laga yaabaa in nin warka hayaaba jirin, nin walba tiis u socdo. Dhibaatooyin kale waddankan ku aragna waxaa ka mid ah markaad aragto qof Soomaaliya oo socda oo dukaankaaga agtiisa maraya, naxdin maalintaasa kuugu horreyda. Horta maalintaasa naxdin kuugu horreyda. Halkaan nin Soomaaliya, gaari Soomaaliya oo Toyota maraya, lambarkiisa ma ii qortay, magaalo Johannesburg ka raadaa gaarigii maanta dhan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dacwooye qabiilkiisa, ninkaas hebel maanta locationkan degan oo tegey, waa in laga qabtaa. Waa la kala cararaya. Waxaa la cararaya naftaadii meeshaas riski ku gashay. Horta aniga waxay ila tahay dhibaatooyin badan aan horta qabnaa. Waxyaabaha looga bixi kara markii aan anigu wax ka cabiro, kow, waxaan looga bixi karaa horta luuqadaha waddanka in la barto. Anigu se ila tahay dadkaan korkaaga ku sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa 15 sano waddanka inaad joogtay, markaad ugu fiican tahay inaad xoogaa yaro Ingiriis aad garanayso, asaga isla qadqaadayso, wax meesha ka tegi maayo. Waa inaad barataa luuqadaha waddanka looga hadlo. Dadkaana waxa ay sheegayaan hortaaday ku sheegayaan inay ku dilayaan, asagoo kula taagan uu leeyahay waryaa dil uu leeyahay, adiguna ma ogid inuu ku dil kule, waxay gadana kuleeyahay umalaysaa gacanta alaab la soo taagaya, waxbana kuleeyahay war ninka dil oo laga yaabaa.
Horta kow, luqadaha waddanka in wax laga barto. Waddankii waan joognaa, luqadaha waddanka inaan barno, hormarno, si aan luqadaha u fahmno, isku dayno, isku tacalujino. Kow, isku xiraasho in la helo, wax dadka isku xira bulshada. Hadda te foomamkan gacanta oo kaleeto waxaa laga yaabaa haddii inta foomam la samaysto kumuna oo magaranaysa ilaa maadda iskale dukaan walba la dhigo, central loo sameeyo, wax la samayn kara waayo. Waxa weyn maa lasoo register gareeyo si uun loo wada xiriiro. War waa la haystaa lambar hebel, waa lagu jiraa, xataa qaab uun loo wada xiriiro oo isgaarsiina in loo sameeyo tuulo kasta, degmo kasta, meel kasta in loo sameeyo. Waa qaabka kale oo isleeyahay waa looga bixi karaa. Waxaa looga bixi karaa halka qodob ee ugu muhiimsan qodobkan waayo oo looga bixi karaa saan isleeyahay aniga fikirkayga, inaan laga harin crime-ka ama dembiga dhaca aan laga harin. Haddii maanta dembi kugu dhaco oo qofkaan la dilo, Soomaalida maalinkaas ninkii soo xabaalayaan wacda la kala ka hadlay, ninkii waa xabaalnahay duugtiisa, aniga deenkii lagu qoro riwaayad, halkaas lagu kala tegaya. Ninkaa kiiskaas cid dabagelayda oo inta u istaagta maxkamad la tagta dabagelayda ma jirto. Yaa waa kiisa kiiska la wadaa, hal kiisoo la wada yaa hadda wixii dhintay wixii baaba'ay, hal kiis la dabageli ma. Waxay la tahay sida ninka odagaa u sheegay rasmi ka dhacday, haddii kiiska la dabagalo oo loo yar la qabto oo barnaamijkaas la daba joogo, salaan ku daba joogna maba lihinba. Haddii la daba joogo inaa dembigu yaraa. Ninkan markuu ogyahay in la dabagelaayo oo dembiga oo gala looga daba imaanayo oon lagu cafinaynin, waxaa qasaba inuusan dembigaan uusan ku tiigteen, laakiin wuxuu ogyahay inaan cid ku dabagelay aysan jirin. Horta dhibaatada waxaan isleeyahay haddii la helo in la dabagalo qof waxaa la wixii dembi dhaca la dabagalo gadaal loo raacana, inuu yaraanayo crime-ka iyo dembiguna uu yaraanayo. Safaaradda Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa. Ilaa mahadii amaalka iskale waxyaaba badanaa sugaayo u yaalla. Hadday ma garanaysaa, waxaan rajeynayna in wax ka qabatan, insha Allah waan rajeynayna, waan soo dhaweynaa. Aad baan safaaradda annaga ugu baahannahay haddaan dadka Soomaaliya ku nool, jaaliyadda Soomaaliya South Africa haddaan nahay, safaaradda u baahannahay. Kulli waxaan rajeynayna in wax ka qabato dhibaatooyinkeena. Qaybta waxbarashada markaan gadaal u laabto, waxa xaqiiqda waxa aniga ila tahay dhib walba oo jira waxaa looga bixi karaa in wax la barto. Sida meeshan loo yimid wax looma baran, cid wax fahamtay lama arkin, application hore u galay qajajaca ku jira. In wax la bartahay muhiimadda noo taha, dalkeennina dana igu jirta, waddankan dhexdiisana waan uga shaqaysan karnaa. Aniga waxay la tahay waxbarashada inaan horumarino, safaraddeena inaan soo dhaweyno, qaababkaasna in looga bixi kara fikriga aad ila moodaa. Hada billahi tawfiiq, wana mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Aad ayaa ugu mahad celinayaa martidii ka soo qayb gashay barnaamijka iyo hay-adaha naga saaciiday bixitaankan barnaamijkan oo ah hay-adda Salaama Cash and Carry iyo Nuura International Hotel oo labadaba ku yaala magaalada Johannesburg. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa madaxa barnaamijka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo farsamayaqaaniinta TV-ga caalamiga Universal. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada. Sidaas iyo nabadgelyo.
I've achieved 99% because of the help of my parents and Starlight Tuition.
I have improved in my English and I want to be a doctor when I grow up.
Starlight Tuition has helped me with my core subjects, math, English, and science. In math, I achieved the 5A.
I've been coming to Starlight Tuition for one year and I've seen lots of improvement with my core subjects.
And I would thank my teachers for helping me, and I would thank my mum and dad for supporting me to go to Starlight Tuition.
My English has improved while I've been in Starlight Tuition, and when I grow up, I would like to be an English teacher.
With the help of Starlight Tuition, I became the only Somali child in Derwentwater Primary School to become gifted and talented in science.
Thanks to Starlight's qualified teachers, I got top marks in English.